Gooja Cadamaya gabadha imika leedin waanu ku aroosannay, fiidiyoyay duubaysa hadday doonto. Bilaa siyaasad baa tiino, bilaa maamul baa tiin. Ilaahay magacii Gooja Caddayntu ciidanku uu fadhiyaabay duubaysaa. Haddaanu tala idin siinana ma qaadataan. Raganimadiinna iyo aqoontiinna Garxajis bay noqota inay kusoo jeesataan. Intaasoo kornaylo Habar Jeclaa baa jooga, intaasoo kornaylo Habar Awal baa jooga, intaasoo kornaylo Ciise Muuse baa jooga, intaasoo kornaylo Arama baa jooga. Bal iskama daa Garxajiska, iskama daa, bartaa iska dhig, waa reere, bartaa iskaba dhig. Bal inta iga joogtay, inta tiknikada wadata, bartaa iga dhig. Maanta toddobadii nin reer Sheekh Saxaaqba waa joogtaan. Madaxweynihii Muuse haysta, anaa Habar Awal. Janankii ciidanka waad haysataa, warya, janankii ciidanka waad haysataa, waa Nuxtaane. Militariga waad haysataan. Wasiirka arrimaha guduhu waa ninka ugu ballaaran. Ar maxaa u qabsan weydeen Habar Jeclo, Habar Walay dalka? Maxaa u qabsan weydeen Dhulbahantee? Waa reer yaroo ka mid a Habar Jeclo, Habar Jecluu leegiyey. Waa reer yaroo ka mida Habar Jeclo, waa reer yaroo ka mida Isaaqa, waa reer yaroo Isaaqa leeg. Waar maxaa u mari weydeen ciidamada jabaahiirtan cala aabihiin ku yaallay? Annagu haddaanu haysano laba nabar midun baanu Dhulbahantoona teglay. This I hold you coming now is multi 40 line one is the bind, the bind is the near to Dhulbahante. Dhulkiina haysta, nacalaa idinka iyo aabihiin baa ku yaallay. Waan iskaga soo bixi laaba, arraganimaday ka mid tahay. Waan yeeli waayey. Ilaahay naftiiyo arwaaxa i geliyey baan ku dhaartay. 54, 54 weerar oo cadaaba, 54 bilaa qamadiya, 54 bilaa casho ah, 54 weerar oo bilaa nooya, 54 bilaa dhiinjara, 54 baan ku talin lahaa caawa haddaan barta Nuuxtaani ku jiro. Anaagu nacasaysan Garxajis afar iyo haddaan caawa jananka ciidanka haysto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 54,000 oo weerar oo ama Dhulbahante lagu waayo ama aniga laygu waayo oo ciidamada qaranka laydhaa ninkii aroostay iyo gabadhiisii baa ka hadhay baan gelin lahaa. Waan yeeli waayey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, talaan kaga soo bixi lahaa. Saan kunana war Dhulbahanto nimayow, dalkuna waa inaga dhexeeya, diintuna waa inaga dhexaysaa, dadnimadu waa inaga dhexaysaa, karaamadu waa inaga dhexaysaa, sharaftu waa inaga dhexaysaa. Adeera waan isnabadgelinay, nabadgelyaha adeerow, ama ACC noqo ama hooyadaadii tuurta lahayd ee foosta gobolada ahayd ee ashada ahayd ee tiinka ahayd, nacallaa ku yaalla qaadaba. Dalkaaga waa kaase, miyaan kugu haysana? Nimaan dhulkiisa ku qabsan karayna anu labadaaba waan odhanaa. Inaadan waa idinka faanaya, TikToka waa idinka kafaanaya, waa idinka fararaqdahaya. Nin Habar Jeclaabaata wasiirka arrimaha gudahaad haysa, jananadaadii way joogaan, ciidamadaadii way joogaan, kuwii Sacad Muuse way joogaan, kuwii Habarawal way joogaan, kuwii Garxajis way joogaan. Diyaar baanu kuulannay, garab iyo gaashaanba waanu kula taagannahay. Madaxweynihii waa Habarawal, wasiirka arrimaha guduhu waa Habar Jeclo, kii jananka haysta waa cargala oo qabsada oo taariikh iska reeba. Car aniga mar baa dalka ii dhiibteen, markay ii dhiibteenna markii Cabdiraxmaan Tuur bay ahayd, markiina waa qabsaday dowladdii Soomaaliya. War maxaa Dhulbahanti u qabsan kari ledi? Nacalaa ku yaalla. Ma awooddiinni baa Gooja Caddaydin dhigtay? Ma awooddiinni iyo fahankiinni baa Gooja Cadda idin dhigay? Ha Gooja Caddaan haystaa, ciidamadan sidaa anigu ahay, ha guutooyin baan haystaa. Guutadaada iyo nebigaaga iyo waxaad haysataba kuguma haysane, maxaad u geli leedahay? Aad u qaban leedahay dalka? Maxaad Laascaanood u qabsan leedahay? Laascaanood niman Dhulbahantaabaa leh, yaa leh? Ma Ingiriis baan oo ma Talyaani baa leh? Qabso. Yeeli waa car 24 saacadood ii dhiib jananka ciidanka. Car nin Garxajisa saar, car car nin Garxajisa saar oo ama Habar Yoonisa ama Ciida Garca. Anaa ku tusi doona inaan bili ku leeyahay dagaalka, anaa ku tusi doona inaan karaamo kulayo nin Isaaq ahay dagaalka, anaa ku tusi doona inaan Birjeex sida loo shabsado bili ku leeyay, anaa ku tusi doona inaan Madheere bili ku leeyay, anaa ku tusi doona inaan Qaaxa bili ku lahaa, anaa ku tusi doona inaan dagaalka aqaano, anaa ku tusi doona inaan dawga ragga aqaano. 24 saacadood gudahood baan ciidanka kaga soo rari lahaa haddaan doono. Haddaan doonana 34 2 bilood oo bilaa biyo ah ayaan ciidanka oran lahaa. Cidiba nasan maysan, calaa hooyadiin ku yaallay. Ama Laascaanood baa la qabanaya, Hartibaa maranaya ama inagaa marayna. Kamaan kamaan kala bood dagaal hoodman xabadda wiif wiif. Kamaan yaa Garxajis, kamaan yaa Habar Jeclo, kamaan yaa Habarawal, kamaan yaa Samaroon, kamaan yaa ciidanka qaranka. Bababow gabalka markuu dhaca haddana xagga kale ka soo gelin lahaa. Nacalaba Dhulbahante hooyadiin wasedhaafa Laascaanood. Labadaa miduun baan anugu samayn lahaa, labadaa miduun ayaan samayn lahaa. Dee anigu 24 saacadood gudahood waan iskaga soo guuri lahaa Goojacade, ama 24 saacadood gudahood 24 cisho oo bilaa biyo amaan dagaal samayn lahaa. Raganimo iga reebay intuu sida koofiyadda u xidho. This I hold you coming now. Yaa Xuseen Dheere tabtiisii baan u dagaalami lahaa, yaa Maxamed Cali, yaa Ibraahim Koodbuur.
Bal ka waran, yaa qalin leh, yaa xaaxi, yaa haddaba garanaysa hagarwaafi, yaa kulli kamaan, yaa kulli kamaan kalabood, yaa Yuusuf Cabdi Oday, yaa kamaan kalabood, kamaan Isaaq baan odhan laaba. Eeg, waa raganimo, kamaan kalabood, kamaan Isaaq. Aryaaraheen, warina Kaahina guul keeni maayo, waa ogtiin. War Muusena guul keeni maayo, waa ogtiin. War Laascaanoodna qabsan kari maysaan. War markan wax idiin sheegneen, war nimankan Dhulbahanti dhulkooda iskaga soo baxana, Dhulbahantay la socdaa Garxaska ciiran Garxasow de waan kula joogaa, dood baan kula wadaagaa, deeq baan kula wadaagaa, qolaan kula wadaagaa, qaabkaagii baanan garanayn. Wax qabsan maysid, Laascaanood qabsan maysid, ragga guryahooda uga soo bixi maysid, dagaal samayn maysid, ciidamadii qaranka dagaal gelin maysid. Gooja Caddaan ku aroosannay, gabadh wax kaa duuduubaysaan leeda waan aroostay, waxbay kaa duuduubaysaaba. Godadkoo dhan iyo ciidankoo dhan baaba loo diray. Maxaad ka taqaanaa Dhulbahanta? Siyaasadda wuu bartay Dhulbahantee, siyaasaddii wuu bartay. Nimankani geel raac bay haayeen, niman geela raaca bay haayeen oo geeloodaa iska ceshada. Haayadii bay barteen, siyaasaddii bay barteen. Gabadh bay ku siinayaan, gabadhay dhegta ugu sheegayaan, nabal meesha naga soo duuduub, ciidamadu bartay ugu badan yihiin, halkay joogaan. War waxaan eega, haddaan waxu sheegnana waa waxa waalan Isaaq ee ku meeraysanaya uun. Waxaan soo xidhay Caddagude, waxaan soo xidhay suldaankii Nuux Ismaaciil, waxaan soo eryaday suldaankii Biciido, waxaan soo eryaday Jaamac Karaaciin, waxaan eryaday Cunayaan iminka soo xidhay. Iminkaa la sheegaya Cunayo la xidhay. Burco ha oloshaba beritolada Cunaya la xidhay. Burco gebigeedu ha oloshaba. Nin kastoo askariyaba toogada naqalla hooyadii ku yaal. Nin kastoo askariyaba Burcaba xagga kale u rogadee, xagga kale u rogadee. Cunayaa la soo xidha. Waxaasumay ka adagta. Bushaaraan soo xidha, waxaan soo xidhay ha qarankaa laga hor yimi. Qaran, war qarankuma dhaafo Gooja Cadda miyaa? Qarankuma qabsado Laascaanood miyaa? Qarankuma qabsado Dhulbahante miyaa? Qarankuma qabsado xadkiisa miyaa? Adeer, Muuse Biixi baa haystee, waa mujaahidkaaga iyo kuuma diidan iyo nin habara walabaatee, muxuu u qabsan waayey meesha? Ala adiga yaabaaba ku yaal. Faana halkan aad nagu dilaysa, TikTokina faan baad nagu dilaysa. Anaa waxaan ahaan jiray, anaa waxaan. Bal maanta wasiirka arrimaha gudahana Habar Jecla haysataa, madaxweynihiina uu Muuse Bixi haystaa. Habana waltiini annagoo Garxaas baanayo, ma hayno wasiirka arrimaha gudaha, mana hayno madaxweynihii. Labadaba labadaa ina Isaaq baa haya. Haddama garata.
Ab sandalad baa.
Salaamu calaykum.
Xidigta kurmalkana waa Adeeray, darmaantii baa halkan fadhida, darmaantii.
Haw, wallaahi waa oday.
Maxaa iga soo doonteen? Waxbaan buufinayay bay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Darmaantii baa halkan fadhida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. De maxaa iga soo doontay inaad alay leediin?
Habrudaag, habrudaag.
Ha, waxaa
Dee buufinta daabaa lagu leeyahay, ka yar naso.
Cunayaa laygu yidhi waa la xidhay Sultaan Cunaye.
Ala, miyaa la xidhay Cunaye?
Goorma?
Hadda waxaa laygu yidhi Burco ololaysa bay.
Ha oloshe, naga daade, olol baa laga kari waayey.
Ilaahay
Samaa loo xidhaa? Yaa xidhi kara? Yaa se xidhay?
Yaa.
Yaa
Ma ma
See loo xidhi karaa adeer markaas?
samaa se loo xidhaa?
Sabab maxaa lagu xidhay?
Sultaan Cunaye ma xidhi karaa?
Waxaa xidhay waxaa meesha joogay aan Laascaanoodna qabsan karayn, Dhulbaantana afgaranayn, aan Laascaanood qabsanayn, aan baashii qabsanayn, ee gebigeeda Cunaya iyo Darmaantoo lasoo xidhiyo, Bushaaroo lasoo xidhiyo, Xuseenoo lasoo xidhiyo, Baabkoo lasoo xidhun ka adagba dowladda
Hore anaga qabsado dee, haddaba oo naga dhameeyo.
Miishoo la xidho yaa.
War odaygan laxdaa odaygan laxdaa ee asaasiqa ee ishala ee cawaran ee allakoodka ee ehlunaarka ee shantii sane qaranka loo doortay, 2 sano uu caaro ku
Wallaahi hadda la xidhay, waxa soo qoraya. Ee Muuse Cawad. Muuse Cawad.
Faan bayba nagu dileenba.
Iyo 3 sano oo halkan waddanka
SNM-ta baanu ahayn. Annagaa wax qabsan jirnay. Bal annaga mar bay SNM-ta noo dhiibeen. Markii Cabdiraxmaan Tuur loo dhiibay bay ahayd. Dalkii baynu qabanay Somaliland. Ninkaasaa qabtay Garxajisaabar Yoolise Muuse Caro. 2 bilood buu ku qabtay dalka. Bal maanta wasiirka arrimaha gudaha Habar Jecla haysata, madaxweynihii dhammaana Habar Walba haysata. Waa kuwa ay maqlaya. Inadeerow, maxaa u qabsan laydin Laascaanood? Ama dhulkooda oga soo baxa ama Laascaanood qabsada. Car bal ha qabsadaan Muuse Bixiyeyna kan waa kuwaasi. Car haddii bartaa uu maanta fadhiilaa nin Muuse Cabdalli ama nin Badhul Bahanti ama nin Guuyoobi ama nin Cali ama nin Muuse.
Aad iyo aad. Aniga Anigoo harag waafiya ama madaxdiina.
Adoo madaxdiina.
Anigoo harag waafiya ama madaxdiina. Waan qabsan lahaa Adeer.
Beri horaa Dhulbahantaa. Beri horaa Dhulbahanta ama waa isafgaran laydin oo meeshoodaad oga soo bixi lahayd ama dagaal baad ku qaadi lahayd.
Aad iyo aad.
24 bilooda oo bilaa biyo ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah.
Oo bilaa biyaa oo bilaa saada oo bilaa hadala, ma garatay?
Bilaa saada oo bilaa dhaqdhaqa oo bilaa fiidyowa oo bilaa dhaqdhaqa oo bilaa wirwira.
Adeer
Ama 24 saacadood gudahood dhulbaante dhulkooda uga soo baxeen.
Oo bilaa allaxallaha.
Bal nimankan waxaad ku tidhahdaa car ama dhulbaante uga soo baxay dhulkooda.
Aad iyo aad.
Car waa idinkaa ciidankii qaranka haystee. Bal car ama waxaad ku tiraa Muuse Biixina waa madaxweyne, Calina Kaahina waa wasiirka arrimaha gudaha qabsada. Car, car, dood baan idinla joogaa oo deeq waa idinla joogaa oo dirir waa idinla joogaa oo teknikadeedii waa joogtaa oo saraakiisheedii way joogaan oo intaba waa idinla joogaa.
Adeeray teeda kale adeeray teeda kale
Car waxaan idinka baryayaa waar ama weerar aynu ku qaadno Harti oo weerar aynu ku qaadno oo weerar culus aynu qaadno, ama may mashruuc bay ka dhigteenba. May, maya, waa la dhowray. Maxaa la dhowraya? Waad qabsan kari weydii, maxaad dhowri kartaa? Car maanta adduunyada taariikh baa ka hadhee. Wasiirka arrimaha gudahana waad haysataa, madaxweynihina waad haysataa. Car qabso, nin isaa qabatay. Hadalku waa iga dhey.
Adeeray, go'aan male waxa weeye ay meeshaa uu ku qabsado, go'aan kalena ma laho uu meeshaa kaga soo baxo, ma garatay? Wixiisu waxa weeye xaggaana u dhaqaaqi maayo, xaggana u dhaqaaqi maayo. Waa horiyo dabadiid, adeer. Horiyo dabadiidka ma taqaanaa, baabow?
Waxaad sheegaysaa Haa.
Waa waxaan xaggaana ogolayn u dhaqaaqo, dibna aan ogolayn u dhaqaaqo, ma garatay?
Waxaa imika leedahay dhallinyaradii Burco haddii la xidhay, haddii la xidhay Suldaan Cunaye beritoole inay hawadu casaato oo arlada gebiga Burcaba inay leedihiin in la ogaado beritoole ninkaa inay mootaarataan matay oo gubtaan arladaba.
Waxa weeye waxay xukuumaddani ku meeraysan taqaanaa uun. Waa khasabba, ma
Haddii
Aroorta duniduba way gubanaysaa.
garatay? Adeer,
laandheerihii Habar Yoonistiin,
Aroorta
haddii waxa weeye xukuumaddu
haddii laandheerihii Garxajistiin, haddii laandheerihii Isaaqtiin, beritoole guba gebiga Burco inay yeelataan Burcana beritoole caalamkuma ha ogaado inay Habar Yoonis Burco leeday.
duniduba way gubanaysaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Nacalaa baheed ku yaal.
Waa la gubaya.
Laandheere.
Hore waa la
Teeda kale, adeeray, xoogay ka hor waxaan joogay meel kanoo doodi ka socoto oo qoladaa Burcayna la deganay ay magaraysaa ka qayb qaadanayaan iyo inagu xitaa libintaadii SNM qiri maayaan, ma garatay?
Waar waxba waa kuwaas Laascaanood.
Ciidda xitaa gobolladaa waxa weeye xoraysay amana qiri maayaan, soo maaha?
Laascaanood, Laascaanood, Laascaanood waa kuwa kule waanu kaa xignaa, waa isnaqaanaay. Laascaanood waa kuwa dhulbahanta haysta, waa kuwa ciidankii qaranka waxaa haysta nin Habar Jeclaa oo wasiirka arrimaha gudaha ah, ciidamadiina waxaa haysta Muuse Biixi. Cara qabsadaan waa kuwaasi. Dood iyo deeq iyo dirirba waan la joognaaye. Car hadday libi keenayaan, car tan maantay qoyan. Iska daa tii lixda ku dhintay, iska daa tuu Agarwaafi ku dhintay, iska daa tuu ina Koodbur la tegey, iska daa tuu Maxamed Moogiye u dhinteen, iska daa tuu in bar dhibaato maratay, iska daa tuu Garxas ku dhintay. Maanta maxaa meyd u dambeeyey kaa la sii sido? Car maanta waxaa noo jebiseen Fartun Balbalaan, waxaa noo jebiseen Dhulbahante, waxaa noo jebiseen cid kasta, waxaa noo jebiseen Maamalyuun, waxaa noo jebiseen dhul Harti, waxaa noo jebiseen Daaro, waxaa noo jebiseen cid walba. Car maanta ilaa Fartun Balbaluun baa noo soo hanjabaysaa. Car maanta ciidankii baa haystaan Dhulbahanta qabsada. Car, car, car wasiirka arrimaha gudaha nin reer Daahira baa.
Ma qabsan karaan dee, adeeray.
Car madaxweynahana nin reer Sabataraba ah. Car qabsada ku dheh, waa kuwaasi. Car waa kuwayna maqlayaysaa. Car yeeli waaye. Car afar iyo car afar iyo
Adeeray, ma qabsan karaanoo meeshan meesha
War abaanduule ku-xigeenkii Nuux Bari Weyne, Nuux Baasto, abaanduule ku-xigeenkiisii oo nin Dhulbaanta
labaatan saacadood, afar iyo labaatan saacadood.
Meeshan iikaada Hamiishow, adeer, meeshan wuxuu bay ku hayaan nimankani Nimankan meeshan wuxuu bay ku hayaan, afkuna waa idin dheer iyo irbadna dhuuma gelisaan, adeer, ma garatay?
ahaa reerkiisii buu la dareen noqdo, shalay buu iskaga tegey.
Anigu garan maayo maya waxaa tirtirinaysee midhkan sheegayaan waxa weeye car janankii ciidanka Habara walba haysata, car madaxweynihina Habara walba haysata, car janankii in wasiirka arrimaha gudaha Habar Jecla haysata, car guurtidiina Habar Jecla haysata, car intaba tolkii baa tiino idima diidani.
Haddaba haddii haddii
Car Laas Caanood go'aan ka gaadha. Car, car idinkoo qabtay tusa. Car, car idinkoo xadka gaadhay tusa. Yeeli waaya. Car 24 saacadood wasiirka arrimaha gudaha ninkan xasi ku wareeji. Car, car 24 saacadood jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Car nin Badhulba hataa ka dhig, car nin Muuse Cabdallah ka dhig, car nin Guuyooba ka dhig, car nin Cali Siciida ka dhig. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama inay holci ama inaanu ciidan ka soo raray. Aad baan idin salaamayaa.
Car nin Gumbuura ka dhig. Adeeray, waxaan u dhiibaynaa hadalka Hamiish baynu u dhiibaynaa. Hamiish, Hamiishow, balsiidaa.
Siidaa Mishow.
Waar waxa weeye, dee horta waynu aragnaa ninkan indhaala ee xanuunka, horta wuxuu sameynaya waynu aragnaa, laakiin waxaan u malaynayaa in dooruu ku badbaaday salaadiin la xidho, carruur yaryaroo la xidho, dumar la xidho, maxas la xidho. Laakiin maanta hadday Burco ka dhacday aroortaba waad arki doontaa. Nimankan barida waaweyn leh ee laga soo saari kari waayo gurigan Morgana innagu aynu doodoobnay ee anigu aan ka eriyey Morgan ee madaxtooyada ula baxay, wallaahi suma wallaahi tuu kaga soo bixi lahaa waa tuu maanta sameeyey.
Car
Waxaynu ognay Laascaanood intii ciidanka qaranka halkaa lagu marinayey abaanduulihii yaraayu niyada ku haystay ee Nuux Bari Weyne uu lahaa wuu ii jooga.
Aad iyo aad. Ah.
Shalay buu socday shalay.
Fasaxa.
Haddama fahmo.
Shalay buu socday, reerkoodii buu loo dareen noqday. Waxa weeye Garxajisow, maanta waa maalintiinni, cidna ha ka abaashanina. Wixii gacantiinaasi idin farto, hadday qori idin farto qaata, hadday midi idin fartana qaata, hadday dhagax idin fartana qaata. Cidna amar ka sugina. Wax dowlad la yidhaahdo iyo wax system la yidhaahdo iyo wax nidaam la yidhaahdo imika shaqeeya ma jiraan. Haddama fahan horaa waxaa loo yidhi ninkaan xuduuddaadaasi kaa reebin caqli kaama reebo. Muuse Biixi intaynu ka xishoon karaynay ee abtinimo aynu ku xeerinaynay ee inantii ciidagalee dhashay aynu ku xeerinaynay waa ku xeerinay. 7 sanaanu maraynaa imika, 7 sano mar haddii maantidii iyo maxastii iyo birmageydadii iyo cuqaashii reerka iyo caqligii reerka iyo madaxdii reerka haddii uu ka dhamaan waayo.
Kabaa xeerinina. Waar Fatuu Balbalaar baynu u jabnay niyow. Fatuu Balbalaar baynu u jabnay oo Daarood baynu u jabnay oo cid kasta way inoo jabiyeen oo meel Gooja Cadda la ilaabi kuleen waan isku aroosanaynaa. Gabadhana waa loo diray. Dhulbahantana siyaasaddii wuu bartay. Gabadha waxay duubaysaa fiidiyowgii oo dhan, ciidamadu siday yihiin bay xitaa duubaysa, xitaa taa kama fikirayaan. Adag bay kugu soo jeedaanuun. Garxajo maxaa leedihin? Garxaj annagu waxba ma lihine, waa naga joogne. Jananka ciidankaad haysataa, wasiirka arrimaha gudaha tahay, car way idinka faanaye. Car Laas Caanood qabsada. Dhulbahante waa reer yaroo Habar Jala leege. Car Dhulbahante ama hartiga la sheegaya waa reer yaroo Isaaq leege.
Car car qabsada Car.
Car qabsada, car Laas Caanood qabta, car carina ka Laas Caanood qabto, car Muuse ina ka in ha qabto Laas Caanood.
Adeeray. Adeeray. Adeeray, Laascaanood iska daaye, Laascaanood iska daaye, Burcay ka bilaabmaysaa, ma garatay?
Maxaa beenta la isku sheegaya la iskugu faanay?
Ninkani waxa weeye gobolkaasoo lagu gubay, Kii kale Awdal waa gubay, Sanaag waa gubay.
Beenta la isku sheegaya faan baa halkan lagu hayaa. Faan baa lagu
Burco waa inay si toosa uga bilaabantaa markaa adeer, Burco waa inay si toosa uga bilaabantaa oo la tusaa Burco inuu reerkani leeyahay.
Cadda gudaha 24 saacadood Haddii lagu soo dayi waayo cadda gudaha 24 saacadood, Burcayskiga guur Habar Yoonisay nacalaa idinka iyo aabbihiinba ku yaalli.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laandheere laandheere dhalay baa tiini. Guba berritooda meesha.
Haa.
Guba.
Waa inay Burco si toosa uga bilaabantaa oo xukuumadda
Cadda cidda la xidhan cadda gudaha mise waa nin xildhibaan
Waa in toos loo
ama dowladda
cidda la xidhan waa ayaad sheegaya.
xidhaa berritooda, waa inay magaaladu wada shaabaan.
daqiiqa waxa meesha ka jooga waa in la soo qabtaa.
Ah.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan adeer salaamaya nabadgelya.
Hamiish baa jooga Burco adeer, Hamiish baa reer Burco.
Ya.
Waay adeer, Hamiish baa reer Burco.
Amish ma ninkan inala saaran baa?
Dee odaygaa dhameeyey.
Haa, ninkaa Gumbuur.
Baabullaahi baa dhameeyey. Waxa weeye Baabullaahi reer Burcana aad bay ku dhegaystaan.
Hadalku waa dhayay. Beritooda waa ay noqotaa Habar Yoonis.
Odayaa saaxiibkiina Ismaaciil Cali Farlow la yidhaahdo.
Habar Yoonis hadday duursato soo wax daymo kulul maaha. Habar Yoonis hadday duursato soo wax daymo kulul maaha.
Ismaaciil Cali Farlow soo saaxiib maydaan ahayn.
Annaguna casarkaanu gurmadka idinla soo gaadhaynaaba. Habar Yoonis hadday duursato soo wax daymo kulul maaha. Magac buu ka helay Ciidageli meeluu joogaba.
Aad iyo aad.
Mariyay anay ekeed maalintii hore waa inay saa noqoto ama bahasho mar haddii Cunaaye la xidhay caawa ilaa waxay ka adagtay Bushaaro Cunaaye Caddagude Suldaanka Nuux Ismaaciil kay Biciide la eryado, ninka la yidhahdo Jaamac Karaacina hudhe loo diido.
Boqor Buur Madow.
Diyaarada laga qabsado.
Boqor Buur Madow.
Isaaq dhexdiisunbay ka adagtay. Laascaanoodna ma qabsan karayso Muuse, ma qabsan karayo inankaina ma qabsan karayo. Korneylka ciidankana waanay buu ku leeyahay. Annagu markan bartaasoo kala taagnay eenu SNMta ahayn, eenu korneylada lahayn ee ayna dhimanin adeer, Burcana waanu qabanaynay, Xabashigana waanu la baxaynay, diyaaraddana waanu afduubaynay, markabkana waanu soo afduubaynay, may fahantay? Birjeexna waanu jebinaynay, intaba naguma haysatine.
Aad iyo aad.
Car car Dhulbahanta qabta, car waa reer yare, car waa reer yaroo ba Dhulbahanta leege, car qabta, car reer yaroo Habar Yoonista ka miduu leegiyi. Taloma Xirsi Cismaan bay leegiyi. Carruurta miyay ka yerin mise ka weyn wax Xirsi Cismaan? Dee maxaanu ka garanaynaa anagu?
Xirsi Cismaan bay leeyihiin Dhulbahanta.
Kuwee adeero?
Dee Dhulbahante nimanka loo geli waaye, loogu geli waaye Laascaanood ee galab dagaalka haya
Dee Dhulbahante.
Xirsi Cismaan bay leeyihiin.
ee janankii dhammaayay ina Kaahin Muuse Bixiye Islaam ka soo hadhay ya ay qabsan kari leeyihiin.
Xirsi Cismaan bay leeyihiin adeero.
Maxaa la yidhahdaa inaad iyo Nuux Taane?
Xirsi leeyihiin. Haa.
Maxaa la yidhahdaa?
Ina taa Nuux Taani, Nuux Ismaaciil Taani, Nuux Ismaaciil Taani.
Nuux Taani baa kun iyo Muuse Biixi iyo ina Kaahinba Wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne iyo janankii ciidanka haddayna Dhulbaante qabsan karahayn maxay ka hadlayaan?
Nuux Taani.
Annagu dal dhan oo Somaliland la yidhaha baanu qabanay.
Dee waa waxba yahay, go'aanna ma gaari karaan.
Ya.
Haa.
Dagaalkaa lagu kala geli Caawa igu wareeji.
Waa waxba yahay, ma garatay? Ma waxaasaa kolba suldaan xidhaya oo inaan xidhaya.
Car caawa igu wareeji. Car car wasiirka arrimaha gudaha igu wareeji. Car nin Dhulbaanta ka dhig, car nin reer Xuseena ka dhig, car nin Isxaaqa ka dhig. Car nin Garxajisa ka dhig.
Wallaahi shanta subaxnimo waa berisan lahayd, shanta subaxnimo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ama Dhulbaantaa ka soo guuri lahaa ama Ilaahay igu og yahay dagaal bilaa biyaa baan geli lahaa. Deynaad wax kale maan sameeye, kaama wanaagsani, kaama fiicni.
Waar muud qaado, muud qaado tanay, muud qaado. Aad iyo aad.
Marka
Wallaahi shanta subaxnimo ku ayaan Laascaanood ku waa berisan lahayn adeer.
Ay waxuun baynu yeeli lahayn soo ma? Ama nabad baynu qaadan lahayn ama colaad baynu qaadan lahayn dee.
Haa.
Bal haddaba waa adigan maanta.
Shanta subaxnimo ku Waaberi waxa weeye magaalada qabsanayn.
Tanaa maanta qoyanay. Iyo bal tanaa maanta qoyan ku dheeg, tanaa maanta qoyan oo Muuse Bixi madaxweyne, tanaa maanta qoyan oo ina Kaahin wasiirka arrimaha gudaha ka yinaada niman isaa qabay noo isgaranaya.
Aad iyo aad.
Bal maanta tanu taani jananka ciidanka ka yihi inaadan qabsada korneyliintiina baaba noole yeeli waaya meesha noo banneeya, annaga ama Dhulbahanta afgaran ama qabsanay, annagaa ku tusi doonee inaanu Hagarwaafi inaanu inan Koodbuur noqonne, inaanu Maxamed Cali noqonne, inaanu in Cabdilaahi Xere noqonne, inaanu in raggii raggahaa noqonne.
Waa run. Waa run. Aad iyo aad. Aad iyo aad, adeer.
Cara noo bannee, noo bannayn maysid oo waad isku dhejinaysaa kursigii, Dhulbaanta qabsan maysid.
Yaa maali jiray, adeer? Bahashu waxay maraysaa yaa maali jiray.
Yaa maali jiray balaayo.
Bahashu yaa maali jiray bay maraysaa, ma garatay? Dee innagaa maali jirnay, innagaa waxaan garanaynaa halka laga galo iyo qaabka loo qabto, laakiin waxaani garan maayaan dee meesha isugu yimid.
Qaabka Dhulbaante loo afkarto, xitaa qaabka loola garaadadaynu garan lahayn, xitaa qaabka loo heshiiyeynu garan lahayn.
Ma garatay?
Eeg, ninku ama nabad buu keenaa ama colaad buu keenaa.
Aad iyo aad.
Bal Gooja Caddaad fadhidaaye, Gooja Caddaad 5 bilood dhaafi kari weydo, wasiirka arrimaha gudaha dhaafi kari waay, oo jananka ciidanku dhaafi kari waay, oo uu dhaafi kari waay. Maalin walba leedahay mid baa goostay Dhulbahantaa, inaa Cabaashanay makuu goosanaya. Annagu inaa Cabaashan odhan layn dhig gebiga tiknikadaad wato, nin Dhulbahantayba fuuli maaye alla adigiyo markaasaanu jananka ciidanka odhan lahayn iska dhig darajada.
Wallaahi hadday Burco adeer, hadday Burco ka bilaabanto.
Haa.
Hadday Burco ka bilaabanto in Cabaasha u goosanaya, taasi waa laa shaki, adeer.
Adkaata. Maxaa ma nacas baa nin reer dilaya goosanaya.
Dee sanadtani adkaartii bay ku dambaynaysaa.
Wallaahi wuu goosanaya iyo bilaahi tala wuxuun baa la samaynaa. Xitaa nabadgelya la qaadanayna anagu markaan ugu liidano markaan ugu liidano intaanu BBC la hadalno ayaanu ka oran lahayn Dhulbaanta dhulkiisa ma lihin dee, waanu kala boodnay dee, maadaamaanu kala boodnay Dhulbahantee 24 saacadood baan ciidan ka soo rarnaatee, intaan ka soo rarnaabaan keeni lahaa dee meelahaynu leenahay, intaan keenamaan barta difaaca ka gala.
Abaanduulkii War abaanduul.
Dhulbahantana waxaan ku leeyahay, war ma wada hadalnaa nimayow? Waar nimayow, ma wada hadalnaa mise Khaatuma istiidiina ahaanaysaa? In adeerow, this I hold you coming now is morty 49 one is fine. Yaa Dhulbahante, yaa how are you fine? Kaalayayna bal wuxuun dhaha ama ragga gala hooyadiin Gooja Cadda ka wasee oo ragga qabsada ama meesha iskaga soo guura Isaaqo. Intaasaan lagu leeyahay caawaniyo. Aad baan idin islaamaya aniga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, adeer, waan ku salaamaynaa, adeer.
Aad iyo aad baan idin islaamaya. Waxba hadalkamaynaan tegine.
Haya adeer, aad baan kuu salaaminaa.
Haya, adeer.
Waxba hadalkamaynaan tegine. War magacii Isaaq waa ceebayseen. War magacii Somaliland waa ceebayseen. War arladii waa qaawiseen.
Hamiisha way degaynaa, adeer, waan ka degaynaa, innagaa ka degaynaa mari.
Dhulbahanta reer yaraba ayaa qabsan kari
Ha inaga deji, inaga deji.
Iga dega, adeer.
Haya adeer, annagaa kaa degaynayso.
Iga dega.
Ruuxan ayaa naga dejiya.
Waryaa Ilaahay yaqaan, iskaba saarno abaheedna callaa ku yaashu iskaba saarnaatay. Aanu ka garanaynaa idinkii baana soo doontay. Isku soo wada duuba iyo uu dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba Ilaahay ha dhaafo. Faanka iyo fararaqdu ma wanaagsana. Dalka iyo dalkaba waa idinkaa gacanta ku haya. Adaa ka madaxweynaa saaxiib Muuso arrimaha gudaha ina Kaahino, adaa inaad arka wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidanka adigaa ka ah. Reerkan yaree Dhulbahanta la idhaa iyo afartan reere yaryare u soo gurmaday in dumarkaba afduubaya iyo carruurta marka la dacaydeeyo ee dumarkaba afduubayaba ee yaryar ee in aan caydaba iska xejinaynin ee yaryar, Daaroodka yaryaraabaa usoo gurmaday, Daaroodka yaryara. Dhulbahanto miyaad aragtay in intoo la caayo oo la dacaayideeyo in reer Habar Jara oo la yaala dilaya ama reer Isaaqoo Boosaaso yaalla dilaya miyaa aragteen? Dee caydana waa yaqaanaan, gabaygana waa yaqaanaan Dhulbahanta. Warsangeli dee gabaygana wuu yaqaanaa, caydana wuu yaqaanaa, waa sulaadiin. Dee wuxuu labadaasaynu garanaynay mayna arag reerahan yaryar ee usoo gurmaday meesha ay ku hayaan ee geela iyo ariga u keena. Qabsan kari weydi Laascaanood, qabsan kari weydi. Imanka adna isran baad ka sheekaynaysaa iyo qaaxo, inagama daa isram iyo qaaxo. Imankay qoyan tahay oynu dowlad haysanaa, oynu madaxweyne haysanaa, oynu wasiirka arrimaha gudaha haysanaaye. War maxaa Dhulbaanta u qabsan weydeen? Dhacala aabihiin ku yaala, nagayow nagu dhala, nagayow nagu dhalay. Maxaa u qabsan weydeen Dhulbahante? Sooniyan kula joogaa, maanaad iga dhimasho badantay? Maabar Shalaa iga dhimasho badan? War maanaad iga dhimasho badantay? Ma Ayuubbaa iga dhimasho badan? War maana baa dhimasho iga badan? War saraakiisha dhimatoo dhami waayo, waa Habar Yoonis iyo Cidagale, waayo Habar Yoonis bay u badan yihiin welibe. Waayo dee reer Caynaashe miidhan iyo Muuse Carre miidhan iyo Muuse Ismaaciil miidhan iyo balaayo dhan baa dhintee. Ma been baan sheegaa? Waan kula joogaa. 180 tiknika baan kugu wareejiyey maanta in dalka qabsanay. 180kii tiknika aba way joogaan. Waag adigaa ciidankii haysta dee, adigaa odhanaya Gooja Cadda gal ama odhanaya ka joog.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ciidanka ilinada waxli waa dowlad iyo system oo lama dhaafo systemka. Madaxweynihii waa Muuse Bixi, waa nin Habarawara. Janankii ciidankuna waa nin Habarawara. Wasiirka arrimaha guduhu waa nin yihiin Habar Jeclaa. Ninkii kale xayeysiin jirtayna sheegi jirtay waa nin Habar Jeclaa. Meeshii waa joogtaan saraakiishii, soo maaha? Waa joogtaan oo niman aan maadeernay baa tiinoo Isaaqe. Bal meeshii aanba ina geliya oo dalka aynu qabsanno, ama inaadan meesha ii banneeya oo wasiirka arrimaha gudaha igu wareejiya. Anaa Habar Jeclo, anaa Dhulbahante afgaran doonay. Laba nabar un baan Dhulbahante ku geli lahaa anugu, laba nabar mid un baan samayn lahaa. Wataa Soomaali oo dhammayna maqlaysa. Sidaa intan koofiyadda u xidho moon lahaa. Digtoonow dig, gaarigaa saara saddex ninoo ridayaala, gaarigaana saara saddex darawal, ka wada iyo laba kalena saar, kaana laba darawal iyo in saddex darawal saar, kaana saar saddex riday, kaana saar bahashii. Dabeetana maamkii xumaayee Garxaysku eegi jiray baan eegi lahaa, ee Cabdiraxmaan Duur eegi jiray, ee Inamire eegi jiray, ee Maxamed Mooge eegi jiray, ee Ina Koodbur eegi jiray, ee Cabdilaahi Xeri eegi jiray, ee Xaaxi eegi jiray, ee gebigooduba ay eegi jireen, ee Boolbool eegi jiray, ee Qalinle eegi jiray, ee ayuu masaa eegi lahaa. Sumaan lahaa 1880 nin halkaa waa inay Laascaanood ka soo galaan. 1580 ninna waa inay bartaa ka soo galaan. 1580 ninna waa inay halkaa ka soo galaan. 1380 ninna waa in jidgoyntaa la dhigaa. 1800na waa in halkaa la dhigaa. Intaasaan odhan lahaa haddaad doonaysa dii. Inadeerow, haddaanad waxna qabsan karayn, raggana aanad dhulkooda qabsan karayn, dee 24-ka saacadood gudahooda uga soo baxa. Haddaan intaa anigu samayn kari waayo oon Laascaanood afarta geesba ka soo geli waayo, oonan markaa samaynahayn, oonan amarka, haddaan amarka haysta anugu oo Nuux Taaniyoo kale ahay, Rabbi baa igu og oo Ilaahay baa igu og, ama ciidanka qarankaa la waayi lahaa, ama Harti baa la waayi lahaa, ama Harti baa la waayi lahaa, nag gam wasee Dhulbaantu ka helaanba, ama waxaa la waayi lahaa ciidamada qaranka. Inta midna kuguma hayo. Halkanaad faan la soo fadhiisanaysaa iyo fadhanaq hooyadaa nicda ka was. Wasiirka arrimaha gudaha haysta, jananadaadii baa kuu nool oon qaaxa ku dhiman, madaxweynahaagii baa nool oon qaaxa ku dhiman. Aniga midba iigama harin oo Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdaydii baa ku gafoon ku madhaybe, aan kuma madhaye. Rag waa dagaal iyo colaade. Maantay qoyan tahay, maanta ayay qoyan tahay. Niyo waanba Laascaanood qabso, dhaclaabaa ku yaalla, waa magace. Waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland baa Laascaanood gacanta ku haya. Inaade eg, wasiirka arrimaha gudaha gacanta ku qabto waa nin Habar Jeclaa. Of wasiirka jaranka ciidanka gacanta ku qabtay waa nin Habar Walbay raacaysaa taariikhdu wedh Allah oo Jibriil Abukor ah. In madaxweynahay raacaysaa nin reer Sabatara ah. This I hold you coming now is multi 40 line one is the bind the bind is taniyen macaddahay. Cismaan Garow halku carab ka liishaamay ama 24 saacadood gudahood ooga soo guur Dhulbahante meeshiisa. Hooyadaa ma lahe, mana qabsan kartid, naqalaa hooyadaa ku yaal. Ama ooga soo guur ragga meeshooda oo ciidankan aad meesha ku radaysan ka soo rar oo iska kaalay meesheenna iyo dhulkaynu leenahay Habar Jecla hayso, iyo dhulkaynu leenahay Muuse Carrahayo, iyo dhulkaynu leenahay Muuse Ismaaciil hayo. Iska kaalay Ceergaababa iyo meelahanba iska kaalay. Dee intaynu nimanka heshiinayno iskaga kaala. Waad yeeli weyday car nimanka weerar ku qaadina Kaahinow, ilaa waad gan mujaahidka ahi sanaa Habar Jeclaa ma tihid. Doobi dee, bak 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 intoo tidhaahdo doobiyo qabsan nimanka. Dal dhan baad noo dhiibtay, nacal aabahaa ku yaallay. Balligubadlaad noogu tirisay Araboo jooga, Balligubadlaad noogu tirisay Habar Jecloo joogta, Balligubadlaad noogu tirisay Habar Waloo joogta, Balligubadlaad noogu tirisay Ayuuboo jooga, Balligubadlaad noogu tirisay sideedda reer Shaxaaqo. Sidaa noo soo eegayaan noo dhiibteen oo nagu tirahdeen dalkii guddoomiyihii Asran baa tiine hooya. 2 bilood baan u qaylnay, dhac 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 dhac. Suina mariyere this I hold you coming you Burco. How are you find smart 40 line one Stephen saad maantana nala leedahay hebel baa waxaan kugu dhayayay iyo hana dhayin annaga ma haysataa adigu? Annaga nalama dhaye. Ma haysataa maanta oo wasiirka arrimaha gudaha ma haysataa? Car Laascaanood qabso, car idinka isku deegaani, car. Soo Habar Jeclaa ma tihid ina Kaahinow? Sow ina Kaahinow nin Habar Jeclaa ma tihid? Car qabsa Laascaanood oo taasi.
Wani Habar Jeclaa baatay, deegaankaad garanaysaa, meeshaad garanaysaa, dhulkaad garanaysaa. Waxaanoon anagu maba garanaynaba. Bar anagu kuwa Habar Yoonis baan daba yaacnaa iyo kuwa Habar Jecla iyo maba garanayno. Ciidagalanayo maba garanayaba barigan. Hooyaday baan arag, hooyaday. Anigu waxaan garanayaa Yoocaale, waxaan garanayaa Gurdumi, waxaan garanayaa baash inaadan bitay. Runtaa sheegaya baabalaya, wallaahi baa iga taano inaanan garanayn. Ilaahay baa sidaa igu og inaan xagga Dhulbahantaa geli iyo inaan xagga Biciidaha geli baanan kala garanaynba. Waayo anigu ma garanayo bari, anigu ma garanayo. Danun baa igeysiyey ciidamada qaranka kula socda dee, ma garanayo. Ma Dhulbahantaan u gelaya? Maa Dhulbahanta waddaan idiin soo galo, waa la isqoobeeyey. Haydilina hooyadiina allaa ku yaale. Maba garanayo meeshane, maba garanayo anigu. Maba garanaya hadduu idiin soo galo mid Garxajsi, maba garanayne. Qolada Habar Yoonis baaba garanaysaba. Muuse Ismaaciilka iyo baanu dabagallaa iyo Muuse Cara iyo Sacad Yooniska, intaasaanu eeganaa. Ar xaggay u yaaceen? Xagga bariga u yaacana, cala hooyadii ku yaala xagga yaanu eeganaa. Biciidahaanu eeganaa, biciidaha xaggay u yaaceen? Xaggaasay u yaaceen. Hooyadii wase xagga u yaaceen. Tiknikadiina waanu wadanaa, garana mayno. Laakiin marka Yooxaale laga dagaalamayo, ninkaa Bokor Muuse cidi uma tilmaanto, ninka reer Gabdoonna cidi uma tilmaanto, nin Daa'uuda baa noo Garxajisa. Garanba maayo anagu barigan. Qoladaas Muuse Ismaaciil baa noo joogtaa, qoladaas Sacad Yunis baa noo joogtaa, qoladaa Muuse Ismaaciil Muuse Caraa noo joogtaa. Garanayba oon iskalaba qabsanoo dagaal waanu naqaanaaye. Aniga maanta haddii uu bartu Dhulbahanta yaallo, reer Magan yaallo lahayn, reer Magan ama ay reer Jisow ooli laayeen ama ay reer Fooqal Cigaal ooli laayeen, allah waa doobila Muuse Bixintan ogolaaban ku odhanaa. Waryaahe, sow nimankani reer Magan maaha? Sow nimankani reer Jisow maaha? Sow nimankani reer Isaaq maaha? Sow nimankani Ogaadeenkii maaha? Sow nimankani Laascaanood badda gelaa? Anaa haddaba aqaanay, isug baan odhanaa. Nacalaadig iyo aabahaba ku yaal. Ama nabad baan la qaadan lahaa reer Isaaq ama colaad baan la qaadan lahaa oo saani baanu geli lahaa. Waaba sidaan reer Isaaq ku wada shaqayno ama Ogaadeen ku shaqayna dee. Yaa qolahaydan hawdku waa sidaan ku shaqayno. War bal meeshii waa garanaysaan, waa deegaankiinnii. Wasiirkii arrimaha gudahaa leedihiin, wasiirkii jaranka ciidanka Habar Walba haysataa, madaxweynihii Habar Walba haysataa. Carbal maanta idinka Isaaq hogaaminayay oo kuuma diidanayo in adeerkay baa tahay oo kuuma diidanayo gobonimaad iga mudan tahay. Carlaas caano qabso, alla adiga yaabahaaba ku yaal. Arwaxan miyaanu Ilaahay garanay? Ugaaryahan baana dhaafi karayn, ugaaryahan ayaana dhaafi karayn. Naftii baa ku haysa, markaasaad haddana aniga igu soo kala qabanaysa. Annagaa Hargeysa horaynay, Buraa annagaa horaynay. Waar inaga daa waxaa, waxaasi waa dhammaaday, iska dhaaf, dalkii waa haysanaaye. Maanta janankii ciidankaa tay inaa mara walabaatay, qabsan Laasaxano. Maanta waxaa tay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qabsan Laasxano. Maanta waxaa tahay wasiirka arrimaha gudaho, nin Habar Jeclaabaa too reer Daahira iyo raggii dooda iyo deeqda iyo dirirta ma lahaa. Qabso Laasxano. Yeeli waa 24 saacadood gudahood ka soo rar ciidanka meeshan calaabaha ku yaal. 24 saacadood gudahood iskaga soo baxa raggan gurigooda ooga soo baxa, gurigooda ooga soo baxa. Yeeli waa inaad arse ragga wax u qabso. Yeeli waa armeesha noo dhiiba. Hooyadiin duruusta ka warsay xaaba ee xaabad u dhashay nacalaabiin ku yaal ina gumeed iyo gumeed ku dhalay. Ilaa Fartuun Balbalaar baa noo jabiseen. Hooyadii niicda ka wasee, ilaa Fartuun Balbalaar baa noo jabiseen. Waxaa noo jabiseen kuwan dumarka iyo carruurta afduuba, Dashiishaa noo jabiseen. Waxaa noo jabiseen yaryarkii dhul Majeerteen oo dhan. Waxaa noo jabiseen yaryarkii Harti oo dhan. Waxaa noo jabiseen Foosta Gobol oo dhan. Annagu yaanu naqaanay Daaroodka waaweyn baanu naqaanay, Ogaadeen baanu naqaanay, waxaanu naqaanay Majeerteenka, waxaanu naqaanay Dhulbahantahan, waxaanu naqaanay Sulaadiinta Warsangeli. Waxaasaanu anagu Hargeysa kusoo dhaweyn jirnay. Miyaanu garanaynaa iyo Burcee? Waxaan miyaanu garanaynaa yaryarkan marka la caayo dumarka iyo carruurta soo afduubaya iyo islaamaha qoryaha ula tegayaba? Miyaanu naqaanay anagu Daaroodka yaryar? Daaroodka yaryar anigu lama ciyaaro shaxda dee, lama ciyaaro. Anigu Daaroodka yaryar shaxda lama ciyaaro. Dhulbahanta ugu weyn waxaan la gabyo. Ninka ii gabyey ugu weynina waxa weeyaan sayidkii. Muxuu yidhaahdaa? Magaca buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba. Mariyay anay ii ekeyd maalintii hore giili webigaan soo qaadiyey maalintaa. Habar Yoonis hadday duhursato soo wax daymo kulul maaha. Daaroodka waaweyn baa waxaa igu gabya, Dhulbahantaha waaweyn.
Haddii alla badankeeda leeyahay Warsangeliga waaweyn, haddii alla badankeeda Hartiga waaweyn, haddii alla badankeeda, war waxaasaan dee anigu garanaya. Idaawi dhan ma garanaya anigu. Wasiirka dhan ee arrimaha gudaha ah ee deegaankiisii dagaalku ka socdo ee Dhulbahanta garanaya, ee Laascaanood garanaya, ee 10-ka nin ee gaariga saaran Habar Jeclaa dhashay, allaadiga yaa baaba ku yaal ee Dhulbahante. Waa sida ninka Ogaadeen isku nahay. Ninka reer Magan, ninka reer Magan ee joogayoo Caale 10-ka meel fadhiya anaa dhalay, Garxajis baa dhalay. Ninka Awaare fadhiya, 20-ka nin ee meel fadhiya ee Ogaadeen in 30 bay dhaleen, in 15 bay dhaleen Garxajis, 15 bay dhaleen. 15-ka nin ee Garxajis ee Rabasa fadhiya, warya, 10 bay dhaleen Ogaadeenku. Ninka Abakor fadhiya ee Xasan Aadan ee Muuse Dhimbil ee Maxamed Dhimbil ee Baayuub ee reer Cawl, 50-ka bartaa fadhiya 25 bay reer Magan dhaleen. Ninka reer Gabdoon 25 bay dhaleen. Ninka Bilaal 25 bay dhaleen. Ninka reer Iile 25 bay dhaleen. Ninka Ogaadeen, ninka reer Guuleed ee gaashaanka fadhiya, 25 nin oo reer Guuleed hadday gaashaanka fadhiyaan ay ku qaylayaan, 15 bal ayay dhaleen Ogaadeenku. Naclaabiin ku yaale. Noocaasaa tihiin soo maaha? Noocaa ma isku tihiin Dhulbaanta mise iskuma tiidin? Waar ma isku tihiin? Wasiirka arrimaha gudahana ma haysaan? Ragga ama nabadgelyo ka keena ama gal dee wasiirka arrimaha gudaha tee la qaynaysaa, la qaynaysaa. Garxajsow meel lamaydaan qabsan, foosta gobolaa ahaydeen, tiim baa ahayd, tiim baanuna waa nagaa joogne ee saa kuu daawanayne ee kuma eegayne. Madaxweynii baad haysataa, nin Habar Wala baa tahay, janankii ciidankaad haysataa, wasiirka arrimaha gudahaad haysataa, nin Habar Jalaa baa tahay, Fadal baad haysataa, Faysal Cabdi Boota baad haysataa, saraakiishii oo dhan baad joogtee. Wada Isaaq baynu nahay. Laascaanood qabta. Waa yeeli weydeen, waa qaban kari weydiin. Markay isku tagteen Habar Jeclo iyo Habar Wale, waa qaban kari weydeen soo maaha? Carma noo dhiiba saacad cara 24 saacadood noo dhiiba. Wallahi inaanu ciidanka soo rarin ama aanu geli, ama inaanu geli, ama inaanu ciidanka soo rari lahayn. Eg, taladaa ka horeysa wax walba inaadeen, talada inaadeen ayaa ka horeysa. Wakaa ciidankii Gooja Cadde, ha jacaylkii mee Gooja Cadde, Dhufladii meeday Gooja Cadde, Habar Jecle meeday Gooja Cadde, Biciide mee Gooja Cadde, Muuse Bukar mee Gooja Cadde, Maxamed Bukar mee Gooja Cadde, reer Xuseen maye Gooja Cadde, Isaaqoo dhami mee Gooja Cadde, Dhulbahanta mee Gooja Cadde, Daaroodka yaryaraa mee Gooja Cadde, waxay gebigoodii maye Gooja Cadde, mee Dashiisho Gooja Cadde, Habla soo afduuba Gooja Cadde, wixiiba mee Gooja Cadde, Somaliland meeday Gooja Cadde, qaranka mee Gooja Cadde, janankii ciidanku mee Gooja Cadde. Soodigan Gooja Cadde ka dhamaan la numa Gooja Caddanu ka dhamaan weyne. Markaad noo dhiibtay guddoomiyaha Islam aad naga dhigtay, dalkii baanu qabsanay intaanu TR soo fuulnay, sidaa usoo gallay, saan airportkii qabsanay in arabkii soo qabsaneen ilaa iyo Birjeexe oo garanay ilaahay meedaan garanay ilaa Habaas Weyn, nin waliba jiidiisu ka soo dagaalamayay. Dalkii baa gacanta ku haysaa, haddana niic baa ka sheekaynaysaa. Marka ma eeg, farda la isku hayo maha la iskaga faaniniyo, farda la isku hayo maxaa la iskaga faani? Waryaa caawa Ilaahayow iiga dhiga Dhulbahantaha meesha degan iyo Hartiga meesha jooga. Ilaahow caawa yaa niman reer Isaaqa iiga dhiga, Ilaahow yaa niman Ogaadeyna iiga dhiga, Ilaahow yaa niman reer Cabdullah iiga dhiga. Ilaahow maad caawa intood bedesho arlada adalkaa niman Ogaadeyna keentid oo jananka ciidankana iga dhigtid. Nacalaabaha ku yaalla xabaddu soo ridaya inanka yaabtiga waan aqaana. Saan ku idhahdaa intoon saa ugu sheego, nacalaabihii ku yaalka aynu mari lanay inan Garxaysa baa dhashay in labow labow markuu wada fura ayaan oran lahaa anu babab bababab babab. Laas Caanood baad qabsan kari laday, saad faanaysa. Laas Caanood baad qabsan kari laday, Ugaaryahan baad mari kari laday, waxaad mari kari laday Jaamac Siyaad yar, waxaad mari kari laday reero yaryar oo Dhulbahanta, waxaad mari kari laday rag Dhulbahanto halkan jooga ayaad mari kari laday. Markaasaad Gooja Cadde ku soo ururtay. Mee Isaaqi? Mee Gooja Cadde? Dadkii mee Gooja Cadde? Muuse mee Gooja Cadde? Inankahin mee Gooja Cadde? Faysal Cabdi Bootaan mee Gooja Cadde? Habar Jeclo meeday Gooja Cadde? Habarawal meeday Gooja Cadde? Garxajis mee Gooja Cadde? Ayuub mee Gooja Cadde? Toljecle mee Gooja Cadde? Samaroon meeday Gooja Cadde? Qaranki mee Gooja Cadde? Dhufladi meeday Gooja Cadde? Alaxlaaxdi meeday Gooja Cadde? Hamugti meeday Gooja Cadde? Idaawidhi meeday Gooja Cadde? Dhufladi meeday Gooja Cadde? Bal waxa noo sheega hooyadiina Allah ku yeela naga nagu dha. Bal waxa noo sheega dee, anagu intaa in leeg ogaadin isma dul fadhine, waxa noo sheega dee.
Soo niman isaa qaban nihin. Yaa wasiirka arrimaha gudaha noo dhiib Muusow. Annagaa Soomaalina tusi, Ilaahayna tusi, Dhulbahantana tusi, Daaroodna tusi inaanu dagaalkaba bili ku leenahay onu habeen dagaal dhalanay. Car noo dhiib, nin Carabalaa u dhiib, car nin Bahaa Ismaaciila u dhiib wasiirka arrimaha gudaha caawa. Car nin Isaxaaqa u dhiib. Car waxaad u dhiibtaa nin Bahaa Ismaaciila. Car waxaad u dhiibtaa nin reer Sugullaa. Car waxaad u dhiibtaa nin Guuyoobaa. Car waxaad u dhiibtaa nin Baha Dhamala. Car waxaad u dhiibtaa nin Abakar Muuse. Car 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 Muusida u dhiib, waa ka joogay. Car Muusidaa joogay u dhiib. Car Boolbool baa jooga, waa nin Abakar Muuse ahay. Car u dhiib, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Car kuwa Yoonisoo jooga u dhiib. Car kuwa Bahdiila jooga u dhiib. Car bal u dhiib, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ama nabad baanu keeni ley, ama dagaal aan weligiiba dhammaan baanu geli ley. Maxaad ku sheekeynaysaa eega niyow? Waxan iyo war niyow, miyadaan Ilaahay garanay? War bal inadeerow, waa idin salaamayaa. War bal inadeerow, sharaf baa aniga iga mudantiin. War bal inadeerow, madaxweynahaygii baa tahay Muuse Biixi. War bal inadeerow, ina Kaahin baa tahay. War bal inadeerow, mujaahidiintii baa tihiin. War bal inadeerow, raggii idinkaa ka sii nool. War bal inadeerow, nin Habar Jeclaa iyo nin Habar Awal baa tahay. Saddex laba nin oo Habar Awal iyo nin Habar Jeclaa baa tiini. Bal waa idinkan dalkii dhammaan Gooja Cadde ku soo ururiyey. Bal Gooja Caddahan amba iskaga soo baxa, ama Gooja Cadde dhaafoo qabsada, in dalka qabsada. Gooja Caddaan ku aroosanayna. War Dhulmaanta siyaasadii bay barteen. Macaa gabadhay kuu soo direen waxbay saa u duubaysaa, dhag dhag dhag, xaggana xabi bay kaa leedahay, dhag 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 dhag. Gebiga sirtiiba way hayaanba ciidanka. Aad ka taqaanaa Dhulbahantu. This I hold you coming now is multi Fortland bay ku hadlaan imanka. Dagaalkani Dhulbahante waa israaciyey, siyaasaddiina way barteen. Ma garata waleeya bilitray inanta way ku siinayaan, waad gabaatigaad bixinaysaa, yaradkaad bixinaysaa, haddana way waxay leeyihiin unaa bal ciidanka dee soo sawir. Naagaha Dhulbahantena waa fariido, waa fariido, waxaa ma yaqaanaan. Saasay ku weligaa gabadh Dhulbahantaa iyo mid Habar Jeclaa toona lama aamino. Haddaa gabadha Habar Jeclo reerkooda isdilaysaan, way la socotaa reerkooda. Waa fariid, waa reerbariga caynkaas, reerbariga oo dhan baa caynkaas. In gabadha Dhulbaanta waa caynka, gabadha iyo Habar Jecla waa caynka, gabadha Muuse Ismaaciil waa caynka, gabadha Sacad Yunis waa caynka. Hadda wallahi car reerbariga u fiirso. Reerbariga haddaad la joogto ood gabarh ka qabto oo dagaal ka socdo oo dagaalkaa reerkiina ku jiro, war warkaba way hayaan. Halkanay telefoon isla taagaysaa xerada ariga dhexdiisa. Halow, haa, waar way ku soo socdaan nimankii, way soo socdaan bay naagta Dhulbahantay, way soo socdaan. Ta Sacad Yunis way soo socdaan bay koranaysaa. Ta Muuse Ismaaciil waa sidaa, ta Muuse Carab waa reerbarigani waa itixaadee. Ta Habar Jecla waa nooca, waxay koranaysaa way soo socdaan. Warkiiniiba waa la hayaaba, warkiiba waxaa dhiibtay gabadh ayaa ah Dhulbahanta ah, ayaa ah Sacad Yoonis, ayaa ah Habar Jecla ah, ayaa ah Muuse Ismaaciila. War reer barigani waa khatar, khatar cadiim weeye. Meeshani niyow, meeshani meel halisa weeye. Saadnalada Gooja Caddaa lagu aroostay, ee lagaga aroostay dee waa saxaaxa laguma aroostay oo inanta iyo ninku way iskayaanbe oo dadku way iskayaane. Laakiin Ilaahay baan ku dhaartay, ciidamadu intay fadhiyaanba fiideo bay ka duubaysaa. Waa gabadh waxna waa run. War dalkii gacanta idinkaa ku haya, madaxweynihii idinkaa ka ah, wasiirkii jananka, wasiirka arrimaha gudahana idinkaa ka Habar Jeclo, Muuse idinkaa meeshan u dhiibay, jananka ciidanka idinkaa ah, nimanka Habar Walba ah ee abtiga ah, militariga haysta, madaxweynena Muuse ah, jananka ciidankana ninkaa Jibriil Abukar baa ah, wasiirka arrimaha gudahana ninkaa reer Daahir baa ah. War in maadee rayaanow ama dalkii qabta car idinkay maanta saraakiil nool inuu yiro deyna Kayn baaba ii nool iyo Muuse. Car qabta iyo Nuux Taaniye, car qabta yeeli waaya. War 45 habeen noo dhiiba meeshan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa yeeli weydeen, annaga nagu soo jeesto halkaa ka faana nacalaa bihiin ku yaal idinkoon ugaaryahan aan iska celin karayn iyo dubays, ugaaryahan iyo dubays baa mari kari ladiin. Ugaaryahan iyo dubays, nacalaa adiga iyo aabaaba ku yaal.